Halgankanna aan ku jirno ee ONLF-na uu yahay halgan muddo soo taxnaa, Axmed Gurey kadib, Sayidkii kadib, ururadii kale, SYL-kii, Nasrullaahi. Anugu kolley waxaan ku garaadsaday un maaragtay TWSLF. Tii ka horreysay ee Nasrullaahina dadkii qaxay baan kamid ahay 64-tii, inagoo yare ku qaxnay, saasaan ku galnay Soomaaliya. Marka maadaama uu urur uu yahay halgankii, marka halgan saas ah, dadka naga waaweyn ee marka halgankii ONLF-ta waday iyo dhalinyaradii hadda nool ee aad idinka kamid tihiin, horta waa markii ugu horreysay ay isla soo gaadhaan, isugu yimaadaan odayaashii halganka waday iyo dhalinyaradii halganka ku dhalatay. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Waxaan u malaynayaa halgankan ONLF ay hogaaminaysa waday waxaa la fac ah oo la oran karaa wuu la fac yahay kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano socday. Halganka ONLF-na uu ka dheeraa. Marka waxaa la oran karaa waa halgankii ugu dheeraa buu ahaa ee maaragtay ay ummaddan ay usoo gasho halgankeeda iyo masiirkeeda iyo xorriyaddeeda inay hesho. Nasiib darro, ma aanan awoodin inaan hadafkii iyo ujeeddadii aan lahayn inaan gaadhno, ma aanan awoodin. Laakiin waxaan awoodnay in aan weli uu halgankii jiro, nool yahay, haba maaragtay dhibaato badan iska jirta oo aan awoodno maanta inaan idinku sinno, dhalinyarada aan ku sinno oo halka ay kasii ambaqaadaan. Waxaa laga yaabaa marka in aad isweydiineysaan oo su'aalaha iska yimaad. Su'aalaha iska yimaad waxaa ka mid ah: ururka muxuu gudaha u galay? Marka magacyo fara badan baa loo sheegaa. Mid yidhahdo waa la xarooday, ereygaasoo aan nacbahay anigu maarata, waa la xarooday maarata, xoolaha la yidhahdo way xaroodeen. Waxaan iska jecel in la yidhahdo gudaha la galay. Marka in la isweydiiyo la yidhahdo muxuu ururka gudaha u galay, aawa heshiiska lala galay Etoobiya oo ONLF ay heshiiska ay la gashay Etoobiya muxuu yahay? Su-aalahaasi waa su-aala oo mar walba soo noqnoqonaya. Marka waa loo baahan inaan aad wax ka ogaataan sababta gudaha loo galay maxay ahayd oo maaragtay ONLF ay gudaha u gashay. ONLF isbeddelkii annaga oo sidii u nool oo runtii la oran karo marxaladdaas ka adkaatee jirna ayuu horta isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Ood la socotaan, nimankii TPLF aan dagaalamaynay waa tii xukunkii laga qaaday, niman cusub baa yimid. Nimankii cusub oo yimid ee soo galay ee waddanka qabsaday waxay ku dhawaaqeen ururadii ay la dagaalamayeen markaa ee loo ay TPLF ay ku magacowday inay yihiin argagixiso, oo ahaa saddex urur: annaga iyo kii Amxaarada iyo kii Oromada iyo mid kaloo iyaga. Laakiin saddexdaa urur ugu badnaa oo ay ka dhigeen argagixiso. Nimankii cusub waxay nimankaas ururadaas argagixisamay waa ururo xaq u dagaalamayay, awood xaqna waxay u leeyihiin inay waddankoodii kusoo noqdaan. Ta horta waxay ahayd waa qodob. Tilaabada kale ay qaadeenna waxay ahayd inay maxaabiistii ay naga hayeen oo dhan ay sii daayeen, mid xabsi daa'im ku xidhnaad ha ahaado ama mid adigu wixii noolaa ee aad garanaysaan ee ku xidhnaa maaragtay xabsiyada ugu jiray ama ugu jiray Addis Ababa ku xidhnaa, oo ugu horreeyey Bashiir Maktab, waad garanaysaan oo dee xabsi daa'im ku xidhnaa, iyo niman fara badan oo fara badan oo ku jiray jeelasha Addis Ababa iyo kuwii ku xirnaa kililkaba. Inkastoo dee Cabdi Iley nin aad maaragtay wuxuu ahaa maaragtay cadow ah, markii la yidhi sii daa, Muuse sii daynna, intuu sii daayaybu haddana wuxuu geystay meel la yidhaahdo Bayaxow, soo maha? Bayaxow meel la yidhahdo geystay inuu guryo ku dhisto. Nin aad maaragtay u qaabdaran buu ahaa, laakiin sii daa baa la yidhaha, maxaabiistii oo dhan waa la sii daayay. Iyadana qodob ba ahayd. Qodobka saddexaad ee muhimka ah waxaa weeye hal dowlad baan caalamka naga taageeraysa, hal dowlad oo keli ayaa caalamka o dhan naga taageeraysa. Xitaa nimanka nadi walaala aan walaalahayn Soomaaliya waad ogeydeen oo waa nimankii naqaqabanhay dadka dhiibay ilaa iyo maaragtay Qalbi Dhagax markii ugu dambeysay xitaa dhiibay. Wax allaale iyo wixii xadka ka gudbaanaya iyagun baa sheegaya, waa tii la leynaya. Halkaa dowladna waxay ahayd dowladda Eritrea ahayd oo aan isku cadow lahayn, oo iyagu qudhigoodu dee waxa weeye cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, maadaama aan hal cadow lahayn aan iska kaashanna bay ahayd. Dowladdii keliya ahayd ee marka na taageeraysayna waxay heshiis la noqotay maamulkii cusbaa. Marka waxay noqotay marka waa ha laga baxa meesha. Oromadii waa baxeen, Amxaaradii way baxeen, annaga keliya marka meeshii kusoo hadhnay. Annagana de waa naga xishoonayeen ilaa xad maaragtay, oo ma aanay doonayn inay albaabada xafiisyada noo xidhaan, laakiin de waxay ahayd macnihii waa gudaha gala maadaama aad lidin ogolaaday inaad imaanaysaan. Marka horta choice kale ama fursad kale oo noo furnayd ma jirin, inaan kala tagno iyo inaan annagoo ishaysanna aan gudaha galno. Taa unbaa labada fursadaha unbaa noo furnaa. Waxaa kaloo iyadana ka sii muhiimsan oo intaba ka muhiimsanayd shacabkanagii gudaha ku jiray oo ONLF daraaddood loo leynayey, oo ONLF daraaddeed loo dhibaateeyey, oo diyaar u ahaa inaan u tagno. Markay Oromadii u tagtay, kuwii Amxaarada u tageen, de waxa weye iyagana waxay sugayeen de inay u yimaadaan, maarata ururkoodii inay dhex yimaadaan. Runtii iyadana waxay ahayd fursad kale ay ahayd oo haddii aanan tegi lahayn shacabka waxay ku noqon lahayd niyad jab kale ayay ku noqon lahayd. Waad la socoteen markaan gudaha galnay sidii loogu soo dhaweeyey. Marka waad garanaysaa sidii maaragtay naloogu soo dhaweeyey. Calaa kulli xaal, arrimahaasoo isbiirsaday ayaa sabab u ahaa. Annaga iyo Etoobiya waa dagaalanay, dagaal aad u xun baana dhex maray. ONLF Etoobiya way ka adkaatay xaqiiqatan, annaga TPLF waan ka adkaanay. Taa iyada waa dhab wey. Waxa weye waxaad ka waa ninkii maaragtay waxyaabaha Google-ka iyo haddaad gashaan oo aad fiirisaan waxyaabihii ay qorayeen TPLF ta Meles Zenawi uu qorayay iyo TPLF ta ay qorayeen, ciidankiisii, saraakiishiisii dhammaan waxay yidhahdeen waan ka soo baxaynaa waddanka haddaan arrintan wax laga qaban. Waxay toogneen desperate bay ahaayeen, waan ka adkaanay. Laakiin 2006 wixii ahaa markii Cobole la galay ee aan qabsanay, wixii ka dambeeyey caalamka o dhan baa usoo gurmaday. Iyagiina way qayliyeen, waxay yidhahdeen waa arrinta way nagu xun tahay, waa loo soo gurmaday nimankan, waa naga tol badan yihiin. Ingiriiskii, Maraykankii, waxo dhan waa loo soo gurmaday. Waxa la yidhi maanta ONLF ha laga badbaadiyo, ma garanaysaa, Etoobiya, haddii kale waa kala yaacaysa. Halkaasaa barnaamijka lagu qaatay in la abuuro ciidan Soomaali ah, dadkii waddanka u dhashay ah, oo ONLF laga horgeeyo. Waa meesha markaa Liyu Booliska laga abuuray wey. Miisaaniyaddana waxaa bixinaya Ingiriiska, tababarka iyo waxa dhan iyo hagidda iyo wax o dhanna waxaa lahaa Maraykanka iyo wixii kale. Horta waxa na jibiyay annaga marka dadka nagiibu ahaa ciidankeena loo abuuray. Waad garanaysaan, waa sheekadu way iska dheer tahay. Ee naga adkaaday waa un dadka nagii wey, ee Etoobiya nagama adkaan. Qasab marka waxay noqotay marka inaan gudihii tagno, shacabkanagii oo la dhibaateeyey ee dhibaatada aadka aasi gaaray inaan u tagno. Saas ayaan marka gudaha ku galnay. Gudaha markaan galnay waxaan ugu tagnay dhibaato aad u fara badan, dhibaatooyin aad u fara badan oo malaysan kareen. Waxaan ugu tagnay shacab la bahdelay, agoonta dhex taalla ay kumanaan yihiin, dad la sabooleeyey, xoolahoodii la dhacay oo loo dhacay ONLF daraaddeed, gabdho ciidaa ka fara badan oo la kufsaday. Yacni waxyaaba aydan malayn karayn ayaa waddanka ka dhacay. Dhibaatada iyo mashaqadaas ayaan ugu tagnay marka meesha oo intaba loo leynayay, loo dhibaateynayay waa ONLF iyo ONLF buu taageersan yahay. UBO wixii la oran jiray waad garanaysaan, magacii maaragtay la isticmaalayay. Mashaqada markaan ugu tagnay dhibaatada ah, laba siyaabood unbaa lagu xallin karaa. Waa gumaysi. Markaad gumaysi la dagaalanto, waa dadka wuu laynaya, shacabka wuu laynaya, waa sax weeye. Iyaga uguma horeeyaan, dadka o dhan waa la laynayay. Eritrea saas unbaa loo laayay, annagana waa la laynayay. Laba siyaabood unbaa markaa dadkaasi dhibaatada ku dhacday wax loogu qaban karaa. Waa midda koowaad ee ururkaasi inuu isaga intuu adkaado uu xukunka qabsado oo markaa uu shacabkiisii taageero. Waa midda koowaad wey. Waa sida Eritrea ay adkaatay. Eritrea markay waddanka qabsatay, dee iyagaa dagaalamay, marka iyagaa dadkii dhibaatada loo geystay oo dhan ilaa iyo hadda taageera oo basas iyo waxbaa loo sameeyey. Waa inaad marka adiga xukunka qabsato. Tii annaga ma waan idiin sheego, dee ma aanan awoodina. Waatan idiin sheego, waxaan idinku yidhi shacabkanagii baa naga adkaaday. Tan labaad marka waxaa weeye in dowladdii aad meesha dhibaatada kuu geysatay ay ogolaato inay shacabka magdhow siiso, oo iyadii maaragtay isqaanto ay tiraahdo okay, shacabkii ay magdhow siiso.
Labadaas siyaabood un baan wax ugu qaban karin. Labadii midna ma dhicin oo dee mana ana adkaanin. Dowladda Itoobiyana wax magdhow ah oo ay ogoshahay ama ogoleyd ma jiro. Annaga keliya ma ahe, dhammaan ururadanadii galay, ama Oromo aad ama Amxaaradii aad iyo annagii wax o dhan, qolo walba waxay tiri waxaad ku tirsan tihiin maamulka deegaankiina, wax laala waxaad u baahan tihiin iyaga ugu taga, iyadoo clear ah, yani aan taas cad iska cad. Oromada waxay tiraan deegaankiina taga, waxaad u baahan tihiin halkaasi ka hela. ONLF deegaankiina taga, waxaad u baahan tihiin halkaa ka hela. Amxaar waa kaasi, waa la iskaga kaan dhexbaxay. Qasab marka waxaa weye waa in marka annaga iyo deegaankii aan ka wada shaqayno sidii dhibaatadaas wax looga qaban lahaa. Arrintaas marka runtii waxyaaba fara badan buu ay nimankan deegaankan ugu tagnay ee maamulka ahaa, waxyaaba fara badan bay ayay taakula fara badan baan ka helnay oo taariikhda ay qori doonto. Taakula fara badan baan ka helnay, ama soo dhaweyntanadii, dejintanadii ururka ha ahaato, ama dad fara badan oo maaragtay caafimaad ay u direen ha ahaato, adoo waxyaaba fara badan ilaa iyo ay la yaabeen xitaa maaragtay. Waxaan garanayaa ninkii Daawud Ibsa, ninkan xukumo OLFta ahaa, maraan ugu tagnay Addis Ababa oon sheekaysan, wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaad ONLF waxay ahayd buu yidhi niman gob ahaad ahaydeen, niman gobana waa u tagteen buu yidhi, laakiin annaga waxaan ahayn buu yidhi niman gob ah, laakiin niman gun ahaan u tagnay buu yidhi. Ilaa iyo hadda wax allaale waxaan ka helnay ma jirta buu yidhi. Taas waa afkiisu nooga caddeeyey. Calaa kulli xaal arrinta saasay ahayd. Taasoo jirta haddana dee kolley dhibaatadii meesha talle ee faraha badnayd ma oran karno yacni wax badan bay ka qabteen, laakiin inta jaraankooda way dadaalayeen. Waxay si fiican wax uga qaban kari lahaayeen oo si fiican ay arrintaa ay u hargeli lahayd haddii ONLF iyo maamulka oo wada socda oo heshiis ah oo maaragtay ka wada fikiraya si ummaddaas wax loogu qaban lahaa hadday imaan lahayd oo dhici lahayd, waxaan u malaynaya arrinta intan way ka fiicnaan lahayd. Tii laakiin ma dhicin. Yaa khaladkeeda leh? Ma ONLF baa leh? Ma maamulkii meesha ka jiray baa yee leh? Iyadoo arrin taariikha u baahan in la baaro, hadda waxba ku dheeraan mahayo, laakiin khaladaad fara badan ayuu ururka arrintaasi ka sameeyey, nimankii madaxda ahay ka sameeyeen. Calaa kulli xaal waxba hadda kusoo noqon mahayo, laakiin waxa weye sidii loo baahnaa uma aanan tasarufin, sababtay tahay waxaan isku mashquulinay ururkii oo isku mashquulinay in xisbi la noqdo, in doorasho la aado, bar adigoon waxbaba ahaynba inaad doorasho iyo isku mashquuliso iyo waxay ahayd waxyaaba maaragtay khaladaadka aan galnay bay kamid ahayd. Taa waxa weye waa iska taariikh u baahan in maaragtay dib inta loo baaro la yidhaahdo maxay arrintan ku dhacday oo la isweydiiyo oo laga hadlo. Sidaa iyadoo ah waa tii aan tagnay Goday. Waxaan u malayn rag fara badan baa kolley ka qayb galay. Doorashaan galnay, doorashadii waa ka soo baxnay, muddaan joognay, ururkii waa kii uu kala jabo, laba group baan noqon. Annaga kooxda aan anigu ka tirsanahay marka waxaan isku magacawnaa inaan nahay garabka sixitaanka oo diyaar u ah inuu saxo khaladaadkii ururka. Waxyaaba fara badanna waan qabanay, waan ka qabanay. Waxyaaba fara badan waa lagu tuhumaa oo khaladaad, waxaa la yihahdaa maya waa PP baa ku milanteen iyo iska garanaysaa mogta, propaganda iska jirta mogta. Dadka markay ay colloobaan waxba iskulama harhayaan mogta, dacayad iyo balaaya la isku furayaa mogta. Waa nalaga dacayad badan yahay, waan ogahay, oo waana dhanka waa nalaga sarreeya. Waxyaaba fara badan baan anaga xeerinaynaa oo isqabanaa oo maaragtay cabsi fara badan oo dhan Ilaahay iyo dhan walba taariikhda naga jirta waan isqanaa, kuma badnin, laakiin darafka kale aad baa maaragtay dacayaddu iska fara badanta. Waxbuu qaatay Xuseen, wuxuu qaatay qandaraasyaa la siiyey oo balaayo qaatay oo waxyaabaa iska badan yihiin calaa kulli xaal. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye maslaxadda ururka iyo maslaxaddii agoonta iyo maslaxaddii ururka si aan wax uga qaban lahayn un baan u taagannahay. Waxyaaba fara badanna waan ka qaban.
Shaqo abuur fara badan baan u samaynay xubnaha, xubno fara badan. Dad fara badan baan maaragtay ayaan dhakhaatiir iyo isbitaallo u dirnay. Waxaan samaynay hay'ad samafal ah oo Aflax Aid aan u bixinay, oo runtii wax fara badan tartay, lacag fara badanna loo ururiyey, oon rajaynayna inay gudi iyo dibaddaba inay ka shaqayso. Waxyaa fara badan baan qabanay runtii. Wax badan oo aan qaban kari lahayna kolley ma oranay waan wada qabanay, laakiin wax badan oo lagu faani karo oo aan ogahay darafka kale haddii ay qaban lahaayeen nuskeed, ma one third hadday ka qaban lahaayeen, inay maaragtay ay aad u maaragtay ay aad uga gadi lahaayeen shacabka ayaan qabanay. Laakiin anagu waa maaragtay waxaan u qaban lahaa liwajillah. Taas waa iska sidaa weeye. Xaaladda hadda marka maanta jirta, xaaladda maanta jirta waxaa weeye Etoobiya oo daciifa, iswada haysata, qarka u saaran inay kala tagto oo qolo walba ay is haysato, Tigrey ay is haystaan iyo Amxaaro, Amxaaro ay dhexdeed is haysato, Amxaaro iyo Oromo is haystaan, Oromo dhexdeed is haysato ayaa horta gaanka ka jira oo aan la saadaalin karin xitaa inta ay sii jirayso. Soomaalida oo iyada qudhigoodu aad iyo aad u liita oo cudurkan Soomaaliya baabi'iyey uu kolley yaalla meesha ee aad garanaysaan maaragtay qabiilka ah, ururkaasita uu laayay oo meesha iyada qudhigeeda uu ku leeyahay, waa mushkiladan haysatay ka mid tahay. Midnimaan la'aanta ururka dhexdiisa ah iyo kala qaybsanaanta iyadana waxa weye waa factor runtii u baahan in wax laga qabto. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in loo dhaqaaqo oo wax laga qabto. Annaga darafkanaga ama kooxda groupkan ka tirsanahay runtii aad waxyaaba fara badanna waan u saciinay, waan bilownay, waan wadnaa. Mar walbana waxaan idhahnaa war ururka midnimadiisa ha loo soo noqdo, ha la mideeyo, oo aan waxyaaba fara badan baan isku daynaa moogta, laakiin waddada loo marhayo ururka midnimadiisa ayaa laga yaabaa in lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, waxay leeyihiin maaragtay war waad isu tanaasula oo ha la midoobo oo waa kan. Laakiin annaga waxaan leenahay waa sax weeye, halisu tanaasulo, laakiin qof walba ha garanayo wuxuu ka tanaasulahayo iyo wuxuusan ka tanaasuli karayn, waa inuu garanayo moogta. Xeer baanu leenahay, xeerkanaga usoo noqono waa kow. Qodobka labaad ee iyadana muhiimka ah waxaa weeye waxbaa khaldamay, lama wada khaldina, dad baa khalday. Waa kuma? Nin walba khaladkiisa ha qaato. Xuseen Nuur khaladka uu leeyahay Xuseen Maxamed Nuur ha qaato, qofka kale ha la baaro, ha qaato. Marka khaladkii la caddeeyo ee nin walba khaladku ka galay ururka iyo taariikhda la ogaado, markaas kadib ayaa looga gudbi karaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima waxaa weeye taariikhda ururka iyo halgankiisa in lagu tunta maaha, in lagu tunta maaha. Maxaan ka wadaa in lagu tunta marka? Warkii ninkii shalay kula halgamayay ee halgamaaga ah ee ummaddii ama laga yaaba in dadkiisii iyo wixiisoo dhan loo dhibaateeyey oo dhibaato usoo gaadhay oo waktigiisii ku laaway oo waxbarashadiisii ku waayey oo maaragtay xooggiisii iyo dharinimadiisii ku waayey, iyo kii shalay la dagaalamahayey ee dabaqoodhiga ahay ee isaga maaragtay ee aad halkan ka joogi weydeen, meeshana ka joogi weydeen ee maaragtay idinla joogay, haddii labadii ay u sinmaan oo calankii ONLF ay wada wadaan, taariikhdii ururka miyaan meel looga dhicin? Absolutely meel baa looga dhacay. Yani siduu ninkii u garanayaa halgamaaga ahaa ee soo halgamay haddii aan taariikhdiisii loo xafidin? Haddii uu maanta Xuseen Nuurna uu noqdo khaa'in, nimankii kale shalay kula dagaalamahay in la yidhahdo maaragtay waa wadaniyiin oo lala taxaaluf, waxa waa taariikhda ururka ayaa meel looga dhacay. Annaga waxaan leenahay war taariikhda ururka ayaan meel looga dhicin. Dadku waa heshiin karaan, laakiin waa in la garanayo who is who, ninkan muxuu ahaa, ninkanna muxuu ahaa. Laakiin haddii wixii la yidhaahdo maaragtay un cafallahu camaa salafa, waxba dee ma soconayso. Taa waa mid weeye. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii kale waxay iska noqon doontaa su-aal iyo jawaab bay iska noqon doontaaye. Waxaan kusoo gunaanadayaa halgankan ONLF laba aag buu si fiican uga socday, aaggaa gudaha ah iyo East Africa oo ay saldhig u tahay halkan. Dagaal baa halkan ka socday, hataa dhiig baa ka daadanay, dad fara badan baa lagu laayay. Laakiin annagu dadka naga kale gudaha dagaal kama socon iyo halgan kama dhiig kama socon, laakiin halgan si kale uga socday. Maadaama Nairobi ay ahayd meesha uu halganka ka socdo, ee East Africa ay ahayd meesha uu halganka ka socdo, waxaa loo baahan yahay oo muhim ah Inuu ururkii iyo halgankii uu mar labaad uu halkan ka bilowdo. Waa in halkan ka bilowdaan. Way joogaan odayaashii oo dhan, way joogaan, taariikhdii baa taalla. Halgankii waa in halkan iyo ururkii waa inuu halkan kasoo noolaado wey. Mas-uuliyaddaasa idin saaran haddaad tihiin reer Nairobi, East Africa iyo waxaa maarata haddaad tihiin. Kala qaybsanaanta ururka waa inaad ka baxdaan. Waa in laisu yimaado, la yidhaahdo: "Maxaa inaga khaldamay? Odayaashan hadday iyaga ishaystaan aan halkaa iska dhignay, innaga maxaynu sixi karnaa?" Waxaasoo dhan waa inay idin timaado, ka shaqeeya taasna. Maaragtay, kolley annaga darafka annaga hadduu Ilaahay uusan maaragtay uusan nagu caawiyo, wax allaale waxaad nooga baahataan ee garab ah waanu idinla garab taagana, wax allaale wixii la qaban karo. Marka intaasaan kusoo gabagabaya. Waa mahadsantihiin.